Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo wakiilka Somaliland ee dalkaasi Taiwan ayaa ka warbixiyey xidhiidh dhex maray Somaliland iyo dalkaasi Taiwan, waxaana wasiirku isdultaagay xidhiidhkaasi iyo noocu yahay, isagoona faahfaahin ka bixiyey.
Sida aada la wada socoteen, labadii maalmood ee u dambeeyey warbaahinta waxaa xoog u haystay baahin uu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka la yidhaaho Taiwan. Warbixintaas waxay sheegaysay in Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ay xidhiidh wada yeesheen iyo heshiis diblomaasiyadeed oo labadooda dhex maray. Waxaanu rabnay markaa inaanu arrintaa aanu xaqiijinno oo annaguna dhinaca Somaliland wixii aanu xog aanu ka hayno aanu bixinno oo caalamka u baahiniyo qarankaba. Heshiiskaas sida loo sheegay buu u jiraa, muddo badanna wuu soo socday oo muddo iminka sanad iyo dheeraada ayuu isa soo tarayey, uu soo xoogeysanayey. Ka horna waxbaa jiray xoogaa iskaashiya. Bishii February, bishii July ee sanadkii hore wixii ka horreeyey iskaashi baa jiray ku kooban isu fidin ama isa siin ama adeegyo waxbarasho iyo caafimaad oo ay dalka Taiwan inoo fidinayeen. Arday tiro arday ah ayaa wax ku soo baratay oo waxyaala sabjigiyo iyo maadooyin kale kala duwan ku soo qaadatay. Bisha February wixii ka horreeyay sanadkii hore 2019-kii wixii ka horreeyey, heshiisku wuxuu ku koobnaa adeegyo iyo deeqo ay inoo fidiyeen Taiwan ay inoo fidin jirtay oo waxbarasho iyo caafimaad u badnaa. Waxaana ka wada xidhiidhi jiray oo ka wada socday inta badan labada xafiis wakiilo ee aynu ku leenahay dalka Ingiriiska, magaalada London. Xafiisyadii inooga furaa ayaa arrimaha ka wada xidhiidhi jiray, dabeedna soo gudbin jiray. Marka deeqaha iyo adeegyadaas sidaasay ku jireen. Bishaa wixii ka dambeeyey hawshaa waxaa la wareegay labada xafiis labada dal ay ku kala leeyihiin, ay ku leeyihiin dalka Koonfurta Africa. Labadaasaa ka wada xidhiidhay. Markaa wuu xoogeystay. Waxaa inooga yimi markaa wafdi ayaa inooga yimi Taiwan, halkan ay inoogu yimaadeen. Si wanaagsan baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in arrinta lasii xoojiyo, booqashooyinka iyo wada xidhiidhka iyo iskaashiga lasii kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo dhowr wasaaradood ay ku jiraan, waxbarashada, beeraha, xoolaha. Wasaaradahaasaa wafdi ka socda oo wasiirku hogaaminayo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegey. Si wanaagsan baa halkaa haddana laysu afgartay, laguna heshiiyey in iskaashigii iyo wada xidhiirkii iyo heshiiskii uu sii weynaado. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo ku soo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogeysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan.
Intaa ka bacdina warbaahinta ayaa halkaasi wasiirka ku weydiisay su'aalo kala duwan. Ugu horreyna waxaa la weydiiyey waxay isku kordhin karaan Taiwan oon la ictiraafsanayn iyo Somaliland.
Ma aha, ma qaawana labada dal. Waa laba dal oo mid waliba dalkiisii leeyahay, dadkiisii leeyahay, dhaqaalihiisii leeyahay, siyaasaddiisii leeyahay. Dalkan Taiwan, sidaa inaad la socotiyo in kale mooyaane, wuxuu ka mid yahay dalalka dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya. Waa waddanka dhowr iyo tobnaad Ee marka laga eego xagga dhaqaalaha ayuu ka mid yahay dalalka dhowr iyo tobnaad ugu sareeya, 20-ka inta ka hooseysa ka horeysa, 19, 18 ayuu kaalinta ayuu ku jiraa xagga dhaqaalaha. Waa waddan teknolojiyadiisu ay aada u heer sarreyso, waa waddan farsamada wax walba samaystay, maanta gaadhay. Marka dal la odhan karo laba qaawan isma qaada maahe, waa dal aan qaawanayna, dal isagu dhaqaale leh. Innaguna alxamdulilah ma qaawanin, wax badan baynu kala faa'iidaysan karaa. Diblomaasiyaddana waxa weeye iskaashigana dee labadana inagu xidhan tahay inagu.
Wasiirka oo weydiiyey in Somaliland ay xidhiidh ka weyday dalalkii kale la ictiraafsanaa, Taiwan ay xidhiidh ka doonayso, wuxuu kaga jawaabay.
Inagu maxay inoogu adkaanaysaa? Inagu Taiwanna waynu xidhiirka Taiwan dalal badan baa aqoonsan, dalal badan bay xidhiir la leedahay. United Nationka kuma jirto, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kuma jirto, laakiin aqoonsiga marka la yidhahdo dalal badan bay aqoonsi, kuwa ugu waaweyn, dhammaan inta ugu waaweyn xidhiidh iyo aqoonsi ayay la leeyihiin Taiwan. Innaguna kuwa aynu wadamo yaan layna aqoonsanaanin oo Jimciyadda Quruumaha kuma jirno, United Nation iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laakiin haddana dee kuwa aynu xidhiidh la leenahay baa jira. Sidaasun bayna usoo korayaan oo in badan bay inaga horreeyeen, inana aynu maalinteena usoo gaadhaynaa haddaynaan kaba horreyn.